Sida aad ka warqabtaan, dagaalla ayaa ka socda maamulkii Majedhenia ama Majeerteen. Nimankii Maxamuud Saleebaan ahaa waa kuwii madaxa isla galay, waxaanay ahaayeen caqabadda ugu weyn ee saad iyo saanadba dabka saaray magaaladii Laascaanood ahayd. Magaalada Laascaanood nimankii dabka saaray bay ahaayeen, weliba ninka Deni la yidhaahdo iyo xulufadiisu. Innaguna xulufo ama jeegaan baynu ku lahayn qolada Majeerteenka, nimankaa Ciise Riyooley ahaayeen ama Ciise Maxamuud saa u taqaanaan, waa tiim Faroole weeye. Waxaa jirtay in gobolkii Laascaanood ahaa oo gacanteena ka maqnaa muddo 4 bilood, 5 bilood meelahaas gacanteena ka maqanyay, ciidamadiina ay dul hoganayaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jira saraakiil ciidan oo khibrad leh oo Madaxweyne Biixi u tegey oo ku yidhi: "Maanta waa maalin fursad weyna, madaxweyne, gobolkii gacanta ku soo celi, sii daa ciidanka," maadaama saadkii iyo saanaddii ay go'day oo xaggaa kale qoladii kalena ay baaq soo dirteen oo ay leeyihiin tiim Jimcaale waa ina la support gareeyaa. Weliba Deni qolooyinkii ka dagaalamayey magaalada Laascaanood, ninkii Cabdimadoobe ahaa iyo tiimkiisii, uu ka dalbaday inay ka caawiyaan dagaalkaasi ay nimankaasi ku soo qaadeen oo nidaamkiisa la badbaadiyo, oo ay qolooyinkii huwanta ahaa ay ka dagaalamaan magaalada Garowe si qoladaasi looga saaro ama looga adkaado, oo nidaamkiisii muddo kororsiga ahaa iyo furistii distoorka hawshiisu halkaas ka wato, meesha lagu kala adkaado. Dhinaceennii odaygii Muuse Biixiyaha markii loo tegey, nimankii saraakiishaha way soo afgaran waayeen. Wax allaale wuxuu doonayo, wuxuu diidayo, inuu waaliyo, inuu miyir qabay kala garan waayo. War waxaanu ku leenahay jaanis baad haysataa, nimankii odayaasha gacansaarka ahayn way noo baahan yihiin, nimankaa aynu ka jarro, ninkaa Deni la yidhaahdo taakulo ciidan iyo gurmad uu ka helo magaalada Laascaanood huwanta joogta, aynu nimanka ka mashquulino, gobolkiina aynu gacanta kusoo dhigno. Ninkii Muuse Biixiya anuu hore ku sheegay waa lagu taag waayay. Nimankii odayaasha ahaa iyagoo qarracan, ma doonaya magacyadooda halkan aan ka sheego, qarracan bay ka yimaadeen xarunta madaxtooyada ee Hargeysa ee Muuse Biixi uu joogo. Horta ummadda reer Somaliland mid baan u sheegayaa. Waa anigii horeydu ku yidhi dagaalka Laascaanood la yidhahdo Muuse Biixi daacad kama aha, waa mashruuc, waa mashruuc. Nin dagaal ku jirana maaha. Horaad ku sheegay, carruurtii nagaga laynayaa, saraakiishana meesha ku idlaanaysa, ciidankeenna moralkooda lagu baabi'inayaa. Policy iyo istaraatiiji dagaal lagu galay ma jirin. Sidii isagubay noo sheegay oo yidhi si kadiisaha bay isaga dhacday, si mooganaana. Ninkii odayga ahaa maanta oo aad ogtihiin qof walba oo siyaasi, siyaasiyan iyo military ahaanba good opportunity albaabka Muuse kusoo garaacday iyo Somaliland ba waa fashiliyey. Ninkii Muuse ahaa waa fashiliyey. Nimankii saraakiishaana isaga yimaadeen. Waxaan idiin sheegaya ummadda reer Somaliland ee dalkooda jecel, ee qarankooda jecel, ee danaynaya milgaha iyo gobonnimada iyo wadajirka iyo calanka tawxiidkani, meesha madaxweyne idinma joogo, dowladda meesha kama shaqayso, nidaamkii waa burburay, tala ma leh oo tala qaadasho ma leh oo arrinkeen maaha, aqbalkeenna maaha. Odayga kii odayga ahaa arrinkeenna maaha, aqbalkeenna maaha, dalkiina dhinac walbuu ka soo waday. Haddaa is weydiinayseen halkay ku dambeeyeen ciidamadii dhowrka kun ahaa riwaayada lagu qaado, halkay ku dambeeyeen ciidamadii hore halkaasi joogay, maxaa qaldan, say wax isu qaban laayihiin, waa wareer iyo walbahaar iyo aragti gaabni iyo waxa weeye waxaan la garanayn oo odaygii Biixi ahaa uu ku jiro. Habeen hore odayaal meesha Habar Jeclaa baa u tegey, saa ka warqabtaan kolley in badan waa og tahay oo dee madaxtooyada ku xiran waa ogyihiin, oo u tegey oo yidhi: "Meesha waa kugu haynaynaaye, xilka sii hay, sidii Siyaad hay, sii hay, hay aabo Siyaad hay sumay hay." Qolooyintii waa ka warqabtaa. Ninkii waxbuu istusay, waxbaa isu tasawiray, wuxuu isiri meesha waxaad kusii joogi kartaa uun dagaal iyo xabad iyo rabshad dhacda iyo mashquulin iyo haddeeg mar haddana Hargeysa aanu ka socon wax dagaal.
Aanay Burco dagaal kaaga furnayn, aana Berberiya Galbeed soona kaaga furnayn. Wuxuu odaygu istusay inuu rabshada iyo buuqa iyo ciidan baa sii socday, ciidan baa soo socday, inuu kusii joogayo oo cayntaa ugu badiso. Laakiin haddoogow, fursaddu hal mar bay albaabka hortiisa timaadaa. Haddaad ka furtana waa ku faa'iidaysaa, hadday ku dhaaftana, sidaad Soomaaliduba tidhaahdo, talo waa maraad garato iyo maraad waa maraad garan weyda iyo maraad gaari weydo. Ma waxaad tale ka sugaysaan oo aad maanta madaxweyne odhanaysaa oo qarankii jamhuuriyaddii 32da sano jiray aad maanta ku hadlaynaysaa ninkaa caqligiisii keeni waayey ee ka tala qaadan waayey saraakiishii ciidanka ee yidhi aan idinku celiya halkaa carabkaan ku adkeeyo? War nimankii Maxamed Saleebaan ahaa waxay seefta birtay iskula kufeen. Caawada haddeer dagaal ka dhaca laga yaabaa. Xalay waa dagaal waa ka socday, shalay dagaal waa ka socday. Nimankii Ciisriyoole ahaa alliance bayna lahayn, abaal badan bayna gashadeen, qayb bay ka ahaayeen qabashadii Laascaanood wakhtigii Daahir Riyaale Kaahin ee uu joogay ninkii Mele Sinaawi. War waa markani waa jaaniskii Riyaale berigaa soo maray oo kale ee aynu ka faa'iideyno. Nimankaana qolooyinkii huwanta ahaa ee soo urursaday, qolooyinkii Deni tiimkiisii bay caawinayaan. War innaguna qolooyinkan Aranjaan la yidhaahdo aynu caawinno, saadka ka xidhno, aynu ka mashquulino, gobolkana ka qabsanno, kuwana eriyino, ciidankeena Tukaraq aynu geyno si Deni iyo tiimkiisu meesha uga baxaan. Xataa dowladda Soomaaliya raalli bay ka tahay in Deni iyo tiimkiisu meesha ka baxaan. Xasan Sheekh Maxamed hore uu sii sheegay, uu yidhi 24 sanay Puntland joogtaa, laakiin 24 cishay ku baxaysaa, meesha kaga baxaysaa. War maanta aynu ka faa'iideyno. Dee isagoo gafuurka taagaya ka soo baxeen. Taladii waan qaatay iyo ma qaadan, midnaba ay ka soo waayeen. War ninkaasi halkaa jooga haddii aynaan meel uga soo wada jeesan oo aynaan qolqoljoog iyo qurbajoogba aynaan odhan ninkii odayga ahaa dalkii wax ka dhaca mooyaane waxba uso kordhi maayaan oo aan laga hor iman, meel fog baa laga yimi, meel fog baa laga doondooni doonaa. Wallahi Somaliland xogta haddaa ogtihiin, haddaa gudaha ku jirtaan, haddaa in uun u dhuun dalooshaan waxa ka socda madaxtooyada iyo garasho la'aanta taalla iyo caqli xumada taalla iyo siyaasad gaabnida taalla meesha ah, wallaahi bilaahi tallaahi maalin maydaan tidhaahdeen odaygaasaa sii jooga meesha. Dhinac walba wuu inaga fashiliyey. Tala ma keeno, tala ma qaato, arrinkeen maaha, aqbalkeen maaha, caqli male, garasho male, garow male. Waa waxa weeye waa kal kalxijaar buu meesha isaga fadhiya. Nimanka waa iyagoo qarracan bay ka soo baxeen caawa fiidkii isaga yimaadeen. Telefoonka haddaad u gasho, wallah waxay ku odhanayaan malaha u waashay bay ku odhanayaan, odaygu waashay, mamiirqa bay ku odhanayaan. Teeni gudahana waa la socota halkay marayso. Idin maan odhan saraakiishii u gashay ee weliba qolooyinkii sababta ahaa ee hogaaminta iyo jaanisyada wax ka yaqaanay caawa faro maran bay kala yimaadeen. Muuse Biixi faro maran bay kala yimaadeen, faro maran bay kala yimaadeen madaxtooyadii. Markaa ninka guulka sugayo waa adiga nasiibka, ka qarankii kusii hadlaynayo adiga nasiibka. Markaa su-aal baan weydiinayaa: yaa haya taariikhdii Daahir Riyaale Kaahin iyo siduu gobolka Sool ku qabtay? Yaa haya iyo fursaddaa berigaa siduu uga faa'iideeyey markaa Dhisaba la isugu yimid ninkii Faroole la odhan jiray iyo Daahir Riyaale iyo haddii aan laydmo muxuu ahaa iyo maxaan ku idhahdaa Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii Somaliland, iyo Faroolo markii dambe isu kala wareegay ninkii odayga ahaa ee markaasi ka horreeyey, Cadde Muuse. Yaa xasuusta iyo wixii lagu heshiiyey iyo fursaddaasi nooca ah? Isla tiimkii qolooyinkii Iyo Siriyoole isla maanta iyagoo halkii taagan oo ay fursaddii taagan tahay.